Baabuurtii ambalaasyadii een ku shaqaynaynay waad aragtaan, gaadhiga iga dambeeya siduu noqday, inta dhagax ee yacni ku dhacday muraadihiisaad ka aragtaan. Ee dadka iyaga waxaan ahayn dad la dareena, muruqa iyo maskaxda iyo maalkaba waxaan ugu ridnay dabka oo waanu shiilay.
Shalay hadday iyagu xabadda iyo dhagaxa iyo dhaxanta iyo qabowga ay dhex socdeen, waxa weeyaan waxay qabteen hawl aan cidina qaban karteen, cidna umay dirin. Laakiin maanta waxa lainooga baahan yahay inaynu inagu iyaga garab istaagno. Waxaanu ku garab istaagaynaa waxa weeyaan waanu abaalgudaynaa.
Marka dhibaato badan waxayna soo gaarsiiyeen horta ambalaasyadii aad nooga jabiyeen, annagoo dee baabuurtii ambalaasada oo dee aad magaalada u shaqeyn 3 cisho oo dee gurmadka aad uga qaatay.
Gaadiidka gurmadka degdega ee ambalaasyada gaarka loo leeyahay waxay shaqeeyeen maalmo iyo habeena adkaa oo soo maray magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxay daadgurayeen meydad iyo dhaawacyo ka dhashay kacdoonka dhiigga badan oo ku daatay ee soo maray magaalada. Dirawalada gaadiidka gurmadka degdeg waxay sameeyeen dhiiranaan nafhurnimo, waxay bixiyeen dadaal kastoo goobaha caafimaad lagu gaadhsiin karo meydadka iyo boqolaalka qof ee ku dhaawacmay rabshadihii soo maray magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxaana culaysada shaqe u sii dheeraa xidhnaanshaha waddooyinka magaalada. Gaadiidkan waxay dhallinyarada u ahaayeen isha keliyaata ay ka dabaraan nolosha qoysaskooga, waxaana gaadiidka iyo nafoogaba soo gaadhay dhaawacyo, waxayna maanta ay mudan yihiin bulshadu markan isgarab taagaan kana taageeraan samaynta gaadiidka ka burburay iyo wixii kale kaalmo u baahan yihiin, loona xasuusnaado kaalinta ay bulshada ugu jireen. Xamse Ambalaas iyo Jamaal Jiilan ayaa waxay bulshada la wadaageen marxaladii ay soo marayay inta ay leeg tahay khasaaraha soo gaadhay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo ah Xamse Ambalaas ah oo dadkii gurmey dadka shacibkeena ah oo ambalaasa watay. Markaa dhibaato badan ayaana soo gaadhay, anagoo dhiigooga muujinayna yaa si aan u badbaadino wixii dhaawac iyo wixii meeda dariiq uga qaano. Deetana dhibaatadana soo gaadhay waxay nagu badeen shacabkii inay rasaas iyo dhagax naga dhacaan. Askar bay inay yidhahdaan, askar bay qaadeen oo la yidhahdo barasakay qaadeen la yidhahdo, oo dadkii lagu bedelo dhagax in laga dhaco ambalaasadii. Marka dhibaato badan waxayna soo gaarsiiyeen horta ambalaasadii bay aad nooga jabiyeen, annagoo dee baabuurtii ambalaasada oo dee aad magaalada u shaqeyn 3 cisho oo dee gurmadka aad uga qaatay. Haddaba abaalkoogii waxay noogu gubi lahaayeen dee oran lahaayeen wax badan bay naga qabteen, ayaa haddana ugu badeen dadka shacibkeenii dhagax oo dad ay ku dhex jiraan xaasiiniya. Marka wakaada dhibaatada badan baa naga soo gaadhay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Jamaal Maxamuud Jaamac Jiilanaan ku magac dheerahay. Marka hore waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay ha u naxariisto dhallinyaradii ku naf weyday qalalaasihii iyo mudaharaadkii ka dhacay magaalada Boorama. Inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo. Bulshadu siday wada ogsoon tahay, waxaa dhacay waxaan la ilaawi doonin oo qalbigayga aniga si gaara ugu sawirmay. Gurmed ayaan islahayn annagu fidiya oo dee dadkiina kala qayb qaata dhibaato dhacday. Way noocyo badnayd, qoloba qof qofba dhinac buu kaga jiray. Gurmadkii ambalaasyada caafimaadka ummaddii dhimatay iyo ummaddii dhaawacantay magaalada Boorama, dadkii u gurmanayey ee rasaasta isku dhigayey ee dhex yaacayey ee habeen iyo maalinba ordayey baan ka mid ahayn. Waxaa dhacay baabuurtii ambalaasyadii een ku shaqaynaynay waad aragtaan, gaadhiga iga dambeeya siduu noqday, inta dhagax ee yacni ku dhacday muraadihiisaad ka aragtaan. Ee dadka iyaga waxaan ahayn dad la dareena, muruqa iyo maskaxda iyo maalkaba waxaan ugu ridnay dabka oo waanu shiilay, maadaama aan ahayn aaladdii, maadaama aanu haysanay aaladdii loo baahnayaad. Maalinkii musiibadaasi ay dhacday saddexdii maalmood ambalas baa gacanteyda ku jiray. Ambalaaskii waxba kalama aan hadhin dee, hadday shidaal tahay, hadday isaga tahay, wixii ku dhacayna kolleyto dee way muuqataa. Waxaan leenahay bulshadu markay waxaanoo kale dhacaan in ambalaasyada aan la leynin oo iyaga aan dib loogu jeesanin oo loo arko cidda keliya hatee gurmanaysa inay tahay. Waxaan u mahad celinayaa saxaafadda sida karaamada iyo sharafta leh noo soo buuqatay ee wax noo weydiisay. Waxaa kaloon u mahad celinayaa isbitaalka Heegan oo isaguna inta badan naga caawinayey shidaalka mararka ay shidaalku gabaabsi iga noqdo aniga. Waxaa kaloon u mahad celinayaa isbitaalka weyn oo isna mar shidaalka iga caawiyey, aad baan isagana uga mahad celinaya. Dadka waxaan leeyahay na daawanaya, maalinka ay mushkiladu dhacdo insha Allahu Ha loo dhega nuglaado gaadiidka caafimaadka ee gurmadka u socda. Wax kale oon annagu ku jirnay ma jirin oon gurmad caafimaad hayn. Aadna waan idiin salaamayaa. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Oday Cabdi Barharayaale oo ka mid ah haldoorka aqoon-yahanka gobolka Awdal ayaa dhankiisa fariinta u diray bulshada, isagoona ugu baaqay inay doorkooga qaataan isna garab taagaan Xamse iyo Jamaal oo nafurnimo u sameeyey bulshada magaalada Boorama.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Saaka halkan waxaanu kula kulannay inamadii ambalaasyada lahaa ee ka shaqaynayey, iyagoo baabuurtiina ka burbursan tahay, dhibaato badanna ay soo gaadhay. Waxay dhibaatadaasina ku soo gaadhay wax kale kumay soo gaadhine, waa ummaddii ay u adeegayeen, iyagoo aan cid ku qasbaysaana aanay jirin, laakiin damiirkoogu wuxuu siin waayey iyagoo ambalaaskii haysta in ummaddoodii ay ku dhiig baxdo bannaanada, meydkii iyo dhaawacba way qaadayeen. Nimankale waxay ku deeqeen maalkoodii iyo naftoodii, labadaba way ku deeqeen. Waxaanay ugu deeqeen ummaddoodu si aanay dhibaatadaasi maanta timi, si aanay magaranaysaa aanay cidlo ugu dhaceen, waayo kamay shaqaysanayn, lacag kamay qaadanayn, waxba kamay doonayn. Way dhigan lahaayeen dee, oo waa maalkoodii, cid ku qasbaysana may jirin, guryaha way dhigan lahaayeen, laakiin damiirkoogaa siin waayey. Marka waxaanu iminka halkaa u nimi aan u taagannahay, waad arkaysaa maan malaya gaariga ka dambeeya, gaariga kalena dhaawac buu qabaa, gaari saddexaadna wuu naga maqanyay, oo saddex ambalaas bay nimadu ku shaqaynayeen. Marka damiirkaygu wuxuu magaranaysaa uuna siiyey bal inaanu ummadda u bayaamino inamadii dadkii saa ugu shaqaynayay halkay ku dambeeyeen. Halkay ku dambeeyeen waa kuwan. Cid kale may waxyeelina, ummaddii ay u shaqaynayeen unbaa waxyeeshay, oo iyadoo si kale loogu turjumay wax ayay waxyeeleen. Sida caadigan ambalaasyada iyo dadka u shaqaynaya in la waxyeelana dee maaha, laakiin waxa weeyaan mar walba dhibaato hadday dhacdo waxa soo gala warxumo tashiil baa soo gala. Marka waxaanu halkan u soo istaagin, wax kale umaanaan soo istaagin. Waad arkaysaan hadday iyagu inoo shaqeeyeen oo maalkoogii iyo naftoodiiba iyo maalkoogii iyo naftoodiiba ay maanta inoo hureen, innagana waxaa loo baahan yahay siday ummaddeena usoo isku garab taageen inaynu isku garab taagno. Shalay hadday iyagu xabadda iyo dhagaxa iyo dhaxanta iyo qabowga ay dhex socdeen, waxa weeyaan waxay qabteen hawl aan cidina qaban karteen, cidna umay dirin. Laakiin maanta waxa lainooga baahan yahay inaynu inagu iyaga garab istaagno. Waxaanu ku garab istaagaynaa waxa weeyaan waanu abaalgudaynaa. Dhammaanna waa la garanayaa, Jamaal iyo Xamse iyo inanka kale laftigiisa waa la garanayaa. Marka waxaan ummadda u sheegaynaa oon kusoo jeedinaynaa, waar inamadii waxay noo qabtay ambalaasyada waday, baabuurtii way ka burburtay, waar baabuurtoodii iyo lacag iyo naasiin, laakiin baabuurta aan u samayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaba daawada, waxaa lagaa codsanayaa inaad kaalintaada qaadato, isna garab taagto gaadiidkani muhiimka u ah bulshada gobolka Awdal.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.